Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Arabia, si uga qayb galo shir madaxeedkan caadiga ahayn ee wadamada Islaamka iyo Carabta oo ka furmaya magaalada Riyaad maalinimada berita ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirkan oo isugu yeertay Boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda bani-aadinimo ee deg dega ah ee ka taagan Falastiin, Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ay ka jeedin doona shirka, isagoo la wadaagi doona dareenka Soomaaliya ee ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda bani-aadinimo ee Gaza, loona fududeyn lahaa kaalmooyinka bani-aadinimo ee dadkaasi dhibaateysan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalaya hogaamiyaasha iyo wakiilada dalalka Carabta iyo Islaamka, iyaga oo muujinaya midnimada iyo mas-uuliyadda wadajirka ah ee dalalkan uga aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Shirkan ayaa waxa uu ka tarjumayaa doorka dalalka Carabta iyo Islaamka ee ku aadan qadiyadda Falastiin iyo ka jawaabista dhibaatooyinka bani-aadinimo ee ka jira gobolka, isagoo xoojinaya baahida loo qabo in si wadajir ahi looga qeyb qaato xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan Bariga Dhexe. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan duceedo la yeelan doonaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo shirkan ka qeybgalaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.